Xalay saqdi dhexe qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Garowe isugu yeertay 15-ka bisha February madaxda maamul goboleedka ee gobolka Banaadir, shirkaasi oo ka furmi doona magaalada Garowe. Ee Puntland dhankeeda isla xalay qoraal ka soo baxay ayay ku sheegtay in shirkaasi ay dowladda aqlaamisay ay aad u soo dhowaanayso, waxayna sheegtay Puntland in shirkaasi aysan dowladda kala tashan, laakiin ay jeclaan lahayd dowladda Puntland in shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho ayna kasoo qaybgalaan beesha caalamka iyo saamleyda siyaasadeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa ka aragti dhiibtay shirka ka furmi doona magaalada Garowe caasimadda Puntland 15-ka bisha February. Waa kuwan shacabka oo ka aragti dhiibanaya.
Runtii shirka lagu dhawaaqay ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya 15-ka Febraayo inuu ka dhacayo magaalada Garowe, runtii ayna ka falcelisay xalay dowladda Puntland oo hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegtay in shirkaa jeclaan lahayd in Muqdisho lagu qabto. Anigu waxaan ku talinayaa aqoontayda iyo xirfadayda in shirkaas ay Puntland soo dhaweyso laguna qabto Garowe, because intaa kadib ma harin in la isjiijiito, in wakhti la lumiyo. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka dhammaaday xilligii dastuuriga ahaa. Marka madaxweynaha Puntland talahaan waxaan u siinayaa, madaxweyne, maanta waxa weeye waxaa kuu furan fursad aad u dahabi u ah, una baahan inaad ka faa'iidaysato runtii, oo aad Soomaali oo dhan aad ku kasban karto. Marka waxaan ku baaqayaa Puntland oo hogaamiyo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni in aan shirkaa meelaan Garow ahayn lagu qaban, waana meeshii Soomaali siyaasadeeda iyo mustaqbalkeeda lagu goyn jiray.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa dowladda Soomaaliya shirka ay ku baaqday oo ay tiri Garow waa lagu qabanayaa. Garowena waa magaalo ka mid ah Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa in loo hoggaansamaa oo amarkeeda la qaataa, dalka iyadaa xukunta. Madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay isku duubnaato oo ay ismaqasho oo dowladnimada iyo sistamka iyo nidaamka aad iyo aad loo hagaajiyo. Wixii carqaladina ku aan aynu bannaankaas ka dhigno, dowlado shisheeye iyo quwado shisheeye maantayna soo dhex galaana tabar uma hayno. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aad u duruufaysan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed idinka macnihii maanta dadka shacabka oo Soomaaliyeed cod ma leh, idinkaa maanta masiirkii dalka isku haysta. War dalka hagaajiyo, dalka iyo dadka u naxa.
Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa shirka 15-ka Febraayo uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka filaynaa Ilaahay idankiis inuu isu soo dhowoodaan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, khilaafkuna Ilaahay naga dhex saaro, doorasho xalaalana dhacdo, si fiicanna loogu heshiiyo, gacmaha la isqabsado, Soomaali mid noqoto. Waana soo dhaweynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska weli waa uu daba taagan yahay, ama Dhuusamareeb ku kala kicin ama baalka weli ma uusan quusan. Marka maamul goboleedyada waxaan leeyahay, waniba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gartay meedi garan waayine, meel leh wax isugu keeno talow.
Insha Allah waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirkaas inuu noqdo shir khayr oo wax fiican oo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qanciya ay ka soo baxaan. Waana guul baana leenahay.
Aad baan u soo dhaweynaynaa maadaama madaxweyne yidhi 15-ka bisha waxaa lagu qabanayaa Garowe. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ra'yigayga markaan fiiriya aniga aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay.
Maxamed Cabdinaasir, telefishinka raadiyaha Dalsan.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.